Waxaa maalmahanba lagu soo labagoor noqonayo rabaa inaan dadweynaha u kaleer gareeyo qolo la yidhi waxaa la yidhaahdaa Turkey Afro Educational Service, oonan garanayn anigu meel alla meelay ka socdo, ayaa qolo waalidaa ii timid. Dad baa inoo yimid oo na weydiiyey. Waxay dadkaasi scholarship bay wadaan, scholarshipyadaasina annagu kama warhayno ka wasaarad ahaan iyo xafiis imtixaan. Dadkii markii aan weydiinay de adeer idinka idiin taalla haddaad si private oo macaamilaysaana, waxay dhahaan maye. Waxay nagu yidhaahdeen kolkaan idhi xaggeed ka socotaan oo yaa idin og wasaaradda, waxay yidhahdeen Daawud Garweyne iyo wasiirka waxbarashadaana og. Haddaba waxaan dadka jecel lahay inaan u caddayno waa warka siduu nagu soo gaadhay. Iyaguna nalamay soo xidhin nimankaa la sheegaya, hadday official yihiin iyo haddayna official ahayn toona. Annagu ma hayno wax Turki in deeq waxbarashooyinna siiyey, ma hayno. Haddaba ninka waalida ama ardaya lacagtiisa dad yidhi annagaa wadna la macaamila, wasaaradda waxbarashada mas-uul kama aha wixii ka yimaada. Annagu Soomaaliyana scholarship kama soo qaadano, Turkina kamaanu soo qaadano, noomay keenin. Waxaase hadduu blackmail yahay, waxaan ka beri yeelayaa wasaaradda waxbarashadu. Aniga wasiirku arrinta waan isku ognahay. Waxay wasaaradda waxbarashadu kala socotaa ma jirto. Waalid iyo ardayow, magacuna wuu igu cusub yahay. Ninkii waalidkii ii yimid baan ka qortay. Turkey Afro Educational Service baa la yidhi. Waan garaacay, waxaan garaacay number.